Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenada maamulka gobolka, kaas oo looga hadlayay u diyaargarowga xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1da Luulyo. Kulankan ayaa lagu gorfeeyey sugidda amniga caasimadda iyo bilicda magaalada, iyadoona laga soo saaray awaamiir ku socota maamulada degmooyinka si ay shacabkooda u gaarsiiyaan in maalmaha xorriyadda si weyn loo weyneeyo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo akhriyay awaamiirta kulanka ka soo baxday ayaa sheegay inay ka mid tahay in guryaha saaran laamiyada la rinjiyeeyo, la naleeyo, calankana lagu xardho. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la weyneeyo maalmaha xorriyadda.
Ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, og taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, og afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, og xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo wargelin. Iyadoo laga ambaqaadayo shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo goobjoog ka ahaayeen maamulada degmooyinka, saraakiisha laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana loogu arrinsanayay xuska iyo weyneynta maalmaha xurriyadda qarannimada Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo ee fooda inagu soo hayso. Si loo weyneeyo maalmahaasi qaran, waxaa la farayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo way warqadana sida tooska ugu socoto in guryaha saaran laamiyada la rinjiyeeyo, lana naleeyo, calamada astaanta qarankana la suro, islamarkaana cid kasta nadiifiso horteeda, gaar ahaan goobaha danta guud oo si gaar ah loo nadiifiyo. Arrintaani oo qayb weyn ka qaadanaysa weyneynta maalmaha xurriyadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxaan rajaynaynaa in degmo kasta oo ka soo dhalaasha howsha loo xilsaaray ee ku aadan sare u qaadidda bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu abaalmarin doono, iyadoona sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ku dhawaaqay guddi heer gobol oo ka shaqayn doona weyneynta maalmaha xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, guddigaasi oo kormeero ku sameyn doona dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir qeybahiisa kala gedisan si loo hubiyo wargelinta ka soo baxday shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Mahadsanidin.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.